Xildhibaan, xildhibaan, raalli ahaaw, fadhiiso xildhibaan. Aniga xildhibaan, anigaa hadlaya, fadhiiso. Heer hoosadaad ka hadlaysaa, guddoomiye hadlaayo yaad qaylinaysaa. Heer hoosad waad ka hadlaysaa. Markuu guddoomiye hadlaayo xildhibaanka ma hadli karo. Heerna ma ilaalinaysan iyo aamus.
Waa baarlamaankii ugu horreeyey ee guddoomiyuhu uu guddoomiye ka ahaa ee ansixiyey sharci aan la arag, guddoomiyihii ansixiyey qodobo dastuuriya. Dhibaatooyinka Soomaaliya ka taagan maanta ee laysku haysto waxa aasaas u ah guddoomiye Aadan Madoobe iyo inta halkaa kala shaqaysa oo ansixiyey waxaa Soomaaliya isku raacsanayn. Maantana ayagoo soo taagan lagu yidhi qodobadii la maray ee la marsiistay dastuurka waa laga laabanayaa. Waa ayaan darro kale oo baarlamaanka haysana. Waxaan cafis weydiisanaynaa haddaan nahay xildhibaanada bulshada Soomaaliyeed ee aannu u doorannay guddoonka aan haba yaraatee fahansanayn mowqifkiisa iyo mansabka uu ka joogo ummadda Soomaaliyeed, inuu yahay u dhexeeye ummad Soomaaliyeed, inuu yahay sharci dejiye ummad Soomaaliyeed, inuu yahay qof u hoggaansanaado sharciga. Laakiin hadduu sharciga ku tunto, waa ayaan darro Soomaali u soo hoyatay, waa nasiib xumo, waxa weeye dhibaato la soo deristay dawlad dhiskii ummadda Soomaaliyeed. Waxaanan uga tacsiyadaynaynaa ummadda Soomaaliyeed oon cafis weydiisanaynaa inaannu u doorannay dadaan garanayn xitaa se loo akhriyo xeer hoosaadka baarlamaanka ku dhaqmaayo, inay intay soo fadhiistaan yidhahdaan waxbaa la ansixiyey. Maanta xeer caalamiya oo maraya akhrintii labaad ayuu yidhi gacana loo taago. Qodobka 110aad uu xigtay xataa ma soo akhriyin, because farqaddiisa toddobaad waxay sheegaysaa inuu saddex jaro jaro maro. Waa dhibaato, waa ayaan darro. Waxa weeye nagama xishoon annaga xildhibaanada, kama xishoon Soomaali, kama xishoon ummad islaamana kama xishoon marka uu ku tumanayo sharciga islaamka iyo diinta.